Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ilaa 9 qof oo la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin qarax lagu xiray gaari ay saarnaayeen ilaalada hay-adda UNDP ee Soomaaliya ku sugan, ka oo markaa gaarigu ku qarxay maanta xarunta hay-addaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Mustaf Maxamed Xiirey ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Afar ruux ayaa ku dhaawacantay oo ka mid ah ilaalada hay-adda horumarinta barnaamijyada ee Qaramada Midoobay oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNDP, kadib qarax lagu soo xiray gaari u shaqaynaya hay-addaas, gaarigaasi oo ku qarxay garaash ay leedahay hay-adda UNDP. Qaraxa kadib howlgallo ay sameeyeen hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxaa lagu soo qabtay 9 qofood iyo hal gaari, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen ama lug ay ku leeyihiin qaraxaasi. Ciidamada hay-adda nabad sugidda ayaa la wareegay garaashka uu saaka soo maray gaariga iyo midka uu ku qarxay. Ciidamada ammaanka qaranka ayaa weli ku raad jooga dad kale oo ayagoo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen qaraxaasi, waxaana hay-adaha ammaanka ay xoogga saarayaan sidii loo adkay lahaa ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustafa Maxamed Xiire, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.